Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa maalin madow maanta. Video aan idinku caddaynayo in aan militarigii Soomaaliya iyo dowlad inaysan jirin oo waxa loo yaqaano NGO oo ah government operations dunida laga sameeyo oo shirkadaha shidaalka ay samaystaan inaan nahay. Videoga ugu dambeeyena waa kuu soo geliyey. Qof walba maanta taariikhda xariiqo. Videoga video ka dambe codkayga aad maqlaysa ma jiraan. Waxaadii lagu sheegi jiray waan kuu sheegay 16 sano ka badan wax ficil ah oo dhalinyaro ah oo aan la qaadin oo aan ka waayay xitaa war 500 ama 1000 qof dhalinyaro ah TikTok haddaan ku arko anaa inta kale isku dabaridayo dheg waa lii dhigi waayo. Etoobiya waxaa idinka celinayay inta sharciga ahee calanka Geneva Convention oo calaaqaadkii Geneva ayaa naga badbaadiyey Etoobiya maanta, laakiin waa loo saxiixay. Ninkii madaxda ka ahaa aad u sharciyeysateena madaxweynaha u taqaanin baa usoo saxiixay. Maantana waa qaatay Etoobiya. Maanta baddaasi way qaadatay, way la tagtay. Waana kuu sheegayo haddaa xasuusnaataan qofkii tale iyo aqli leh, maalinkii shidaalka la saxiixay baan ku iri Etoobiya way guuleysatay ee Turkiga laga seexay. Dagaalaa dhacayaan ku dhahay, meelo u socdo meelo ka socda la garanaynin, ciidamadeennaa la fashilay baan ku iri. Axmed Madow baa weliba laga yaabaa in lagu fashilo. Waxaasoo dhan waan idinkaga soo sheekeeyey iyadoona dhicin maalinkii shidaalka ana. Maanta haddana khatar weyn baan gallay. Itoobiyana waa kaas. Ninkaas intii dagaal xun lagu soo qaaday, nin siyaasaddiisa ka soo horjeeda keliya buu maanta dalkoo dhan upside down ugu dhigo, cidda afka ugu geliyey. Ani marka waxaan idiin sheegi karo oo hadda ii haray miyaa jiro? May. Berri miyaad dhahaysaa wax lii sheegay ma jiraan, Ilaahow ma ka warqabin? May. Adeerayaal, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Anigu laxjeclaa waday, wadaniyad baa i waday, qadiyad baa idiin sameeyey, intaana waa qaadan kari weydin. Waxaan rabay inaan badbaadiyena waa dhallinyarada Soomaaliya. Odayaashu iyagu dalkan way ka tashteen, waana iibsadeen, dhaqaalana waa haystaan. Waxaan badbaadinayay dadka gudaha ku jiro ee Soomaaliga ah ee biri qabta ku dhici doonto oo axmaaroo dulli ah xukumi doonaan. Anigu shalay badbaadinayay, waana lagu soo darahayaa ciidamadii hadda Etoobiya oo baddii la siiyey, ciidamadiina lagu soo diray. Dalkii waad hibayseen. Ninkii sii jooga ee sugayow, maqaamaa idiin sameeyey, waxaan idiin sameeyey kitaabka Ilaahay baa diideen. Nin diiday Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed, kitaabka Ilaahay meelu u socdo ma jiraan. Urur yar oo dhallinyara meel ku aruurso haddaa rabto, qabiil unbaa haddana maaragtay ka sii adag, qabiilna meel kusii duso, qabiil ha ku geeya meel. Anigana ilaa aan dhalinyaro ka arko TV kasoo YouTube soo wada gashay, calamo wato, DKM baa leh, haddaad dib dambe igu aragtaan TikTok iyo afaaro dambe oo Soomaali ah, nasabad cirib kuma lihi oo kabta raashinka ii saara. Haddaad dib dambe ii aragtaan, videogan waa videoga iigu dambeeyey. Nin kastoo Soomaaliyow, dalkaadii maanta raalli baad ka noqotay. Maanta khaa'inu waddan surka laga jari lahaa oo shalay Etoobiya diidanaa oo maanta u xarooday oo idin dhihi jiray, war waxaan Somaliland maxaa usoo marteen, anaa idin siixaya ee kaalaya, intaa unbu Xasan ku diidaya idin dhihi jiray ood ii melayn jirteen, maanta wataas. Laakiin hal baa idin ballan qaadaya, idinkoo kalaan ah haddaa dib dambe codkayga u maqashaan, videoga video ka dambeeyana maqli doontaan. Anigana waa idin daayey. Anigu wax sheeg baa idinku lahaa, Ilaahayna markhaati uga yahay 16 sano. Maanta dunida dad ku nool oo dhiban oo aqliga iyo fikirka iyo fishinka Ilaahay dad ah intuu usoo diro dhegeysan waaye, waa dad halaag loo wado weeye. Waa meesha loo socdana ood hadda ku socoto sii taageerayso adoo dhalinyaro ahna, waa xeerada salkeeda weeye oo ah taangiga Etoobiya intuu kusoo gelaya weeye bis. Intaana way dhacaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa intay badda kaa qabsanaysa bisaa ka hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahna anigana waa idin daayey, albaabadaana iskugu xirayaa. Haddaa arko TikTok ninkii fiidiyoal ka save garaysan, halkan ka save garayso. Ani maalin madow bay ii tahay, wax dambe oo iskaga dilay male. Waqtigaygii, noloshaydii Soomaali baan u hibeeyey inaan wax u sheego, waa ka quustay. 16 sano dad iska daaye, dad dhiban 6 bilood baan ku filnaa. Hadday arkaan qof waaye arag oo wax u sheegaya arkaan, waxay hayaan inay dhigaan bay dhahaan, war waxaan aan iska raacdayno. Laakiin haddiiba madaxweyne ninkaa idinsii noqonayo oo berri xafiis idinsii fadhiisanayo, idinkana weli aad sidaa raalli ka tihiinoo waxaad sugaysaan cadowtinimo iyo cuqdada calooshiina fadhida ee ah qabiil keliya hadday tahay. Kuwan ka tegay Soomaaliya iyagana waa lagu soo celin doonaa iyagoo qaxooti ah, iyagoo dalkii oo dhan adduunku waa xumaaday, waa lagu soo celin doonaa. Weliba 2025-ta bishii lixaad kulle masiibaa la sugaya Soomaaliya ee adduunka ka dhici doonto. Ma dagaal saddexaad baa dhici doona oo sikadiisa loo filaynin? Ma qolyahan maaragtay qarsoona junuudaha kale Ilaahay sameeyaa nuu soo weerari doono? Ilaahay baa garanaya, laakiin masiibaa la sugayaaba. Marka intaad guriga balaaye kaa galay dhila dhulkaada sii xaaran lahayd, haddaad maanta qabiil keliya iyo meel xun oo calan ka taagan yahay aad sii dugsatay, waxaa waaye u shaqee cadow baad u shaqaynaysaa. Anigana waa idin daayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii war raggii madaxda Soomaaliyeeday ee siyaasiyiinta iyo madaxda dhihi jira, war dalkaani dad raba ma jiraan, kaala shaqaysay dhihi jira, waxaan aniga idiin ballan qaadayaa inaan idinka aamusay. Intaana anun baa badbaadinayay, waan aamusay ereygaa markaan dhahaana. Siyaasadda Soomaaliya meeshay tagto, xumaanta iyo moraal xumada meeshay tagto, cadowga aan kaa hayay si kugu soo fakanayo bil gudaheed iska day, xitaa 2 wiigaad arki doontaa isbeddelka Soomaaliya inaan aniga hayo, intaan hadlayana lagaa baqayo, taasaad ku ogaan doontaa. Anigana haddaan fideoga ka soo ka dambeeya aan soo duubay, idinkaa idinka xumahay, beenaalaan ahay, khaa'in baan nin Ilaahay ka furtay baan ahay. Ilaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kacdo, dhalinta kacdoonka midnimo oo magaalooyin meel kaga dhawaaqato ama ciidan ku dhawaaqdo ama culamo ku dhawaaqato ama TikTok iyo Facebook laga dhawaaqdo aan ka arko, haddaan ku soo laabtaan ku dhahay ibnu xaaraan baan ahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Bye.